Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey dhismooyin sharci darro ah oo laga dhistay gudaha garoonkii kubadda cagta ee kooxdii LLBB Jenyo. Warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Zakariya Ibraahim Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba burburiyey dhismayaal ku yaalay garoonka kubadda cagta ee kooxda LLBB Jenyo oo ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay in si sharci darro ah lagu dhistay. Burburinta ayaa daba socotay kadib markii toddobaadkaynu kasoo ambabaxnay gudoomiyaha gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey in guud ahaanba dhismahaasi laga guuro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay ka socotay burburintaasi, waxa uuna sheegay in dhismahaasi uu ahaa mid sharci daraa lagu dhisay, ayna burburin doonaan dhismayaasha kale ee iyagoo qaybta ka ah kuwa sharci darada lagu dhistay, asiguna guud ahaanba baaq u jeediyey dad uu ku tilmaamay in si sharci dara ay ku dhistaan dhismayaal aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ujeedaan, waxaan joognaa xaruntii garoonkii Jenyo. Digniin 3 cashana siinay inay dadku banneeyaan si halkan loogu soo celiyo dantii guud ee garoonkii Jenyo oo uu ahaan jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga oo runtii suurtageliyey inaan maanta goobtii dhismihii laga dumiyo si ay caruurta iyo dhallinyaradaba ugu soo noqoto garoonkooda caadiga ahaa. Annaga ballanqaadkii aan ballanqaadnay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhulalka dowladda ee danta guud waxaa keliya loo isticmaali karaa waa dan guud, ummadday ka wada dhexaysa, ummadda iskale. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an in dhammaan dhulalkaas dowladda ee danta guud ay gacantii danta guud ku soo noqoto. Sidoo kale waxaan horey digniin u siinay jardiinooyinka iyo goobihii beeraha ahaa oo ummaddu ay wada isticmaali jirtay. Ayagana waxaan leenahay digniintii kama dambaystaheed waa idiin soo soconnaa. Cid allaale ciddii awaamiirtaas ka dhaga adeegtana sidaan oo kale ayaa muxuu ahaa goobahaas dib loogu soo celin doonaa gacantii danta guud. Annaga waxaa naloo dhiibtay waxay tahay ammaano, ammaanadana waxaa iskale shacabka. Shacabka inaan noqono maamulkoodii u adeegnana waa waxaan meesha u joogno. Marka cid kasta oo isdhehayso laguma arkayana waa kuu soo soconnaa. Cid kasta oo dan guud haysana waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh gacanta dowladda ugu soo wareejiyaan, oo annagana waxaan ku dadaali doonaa inaan intii karaankeenna ah magaaladan inay kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay, oo la helo goobo badan oo bulshada ka wada dhexeeya si quruxdii iyo bilicdii magaalada usoo noqoto.
Saki Ibraahim Cali, Somnews, Muqdisho.